Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dash Somaali TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan aad ka daawataan xiliyadan oo kale. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinayo anigoo ah Hiba Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah, hadduu Eeba ka raali noqdo, shacabka reer Muqdisho oo ka falceliyey doorashada ka dhacday Minnesota oo ay ku tartameen laba musharax. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo aan safar aan hore loo sii qorsheyn ugu anbaxay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba in ay ilaalsadaan xeebahooda. Burcadbadeed Soomaali ah oo markab ku afduubtay xeebaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah duufaan xoogan oo ku dhufatay dalka Vietnam. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Wixii kusoo kordhana dib ayaad ka daawan doontaan. Shacabka reer Muqdisho ayaa ka falceliyey doorashadii ka dhacday Minnesota, doorashadaasi oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey. Dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, waxaa soo gabagaboobay doorashada duqa magaalada, waxaana loo doortay Jacob Frey. Labada musharax ayaa waxay kala ahaayeen Jacob Frey iyo Cumar Faatax. Cumar Faatax ayaa laga guuleystay, Jacob Frey ayaana noqday mar kale duqa magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Dash Somaali TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadleen doorashada ka dhacday Minnesota saakay.
Run ahaantii horta waa dhowahay. Marka xiga, doorashadaasi ka dhacda dalka Maraykanka oo ay maayaradii Soomaalida ee matalayda dalka Soomaaliya, aanu annagu haddaan nahay Soomaali aan qayrkeen u cunsuriyeynay hab qabiil, waxaan dhihi karaa run ahaantii waa ceeb iyo jab iyo guuldarro Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay. Sababku waxay tahay, ma aha ninku reer shaksi Soomaaliyeed oo ahaa. Wixii aan annagu dalkeenna ka haynay inaan inta qaadno dalalkaas ajaanibta aan la tagno, ay ajaanibtuna barato inaan reero kala nahay oo aanan waxba isku darsan oo colaad iyo dhibaato dhexdeenna ka jirto ay ogaadaan, ayaduna waa ceeb kale iyo sharaf darro kale ay Soomaalida soo gaarayso. Marka waxaan leeyahay horta guud ahaan intii tartamaysay oo ay natiijadu ay noqotay inaynay guulaysan oo laga guulaystay, waxaan leeyahay run ahaantii haniyad jebina oo waxa dhibaatada ninka raggaa sidiisu wax walba way soo maraan. Dib isu soo sharaxa oo dadaal muujiya oo kartidiinna iyo aqoontiinna iyo adinkoo kalsoonidiinna ka soconaya mar labaad iyo mar saddexaad ba isu soo muujiya, waana guulaysanaysaan, waa idiin rajaynayna. Waxa sabab way iska caddahayo. Dhowaan waxaa social media si cad oo aan galbasho lahayn loola taagnaa in reer ahaan lagu cunsuriyey doono, oo iyadoo jawaab lagaga dhigayo dhowaan ama sanado ka hor doorasho dhacday oo nin kuwa hadda sheegayo inay macnaha ka soo horjeedaan ayaga ku heyb ah oo dhankiisa markaasina kuwa maanta isaga ninka laga guulaysto ku heybta ah ay ayaguna markaas dhankooda ay ka geysteen ka hor imaad cad oo ku dhisan beeleed, kaa oo maanta dhaxalkeeda aan leeyahay run ahaantii ayagu dhibaatada ay geysteen waxay saameyn ku yeelatay nin aan waxba galabsan oo muwaadin Soomaaliyeed ah, oo dhanka horena midka hore oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuuna shaqo ku leenayaa isna loo dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey guud ahaan qaybtiina dibadaha ku sugan, annagu horta dalkii aan joognaa oo dalku wuxuu ku dhisan yahay xataa dastuurkeeda hab qabiil. Caalamka dastuurada ka jira qabiil kuma dhisno, wuxuu ku dhisan yahay aragti la mideeyey oo ka wanaagsan midda annaga aan maanta wax ku maamulno. Ummadaha islaameed, fayraska iyo cudurka aad qabtaan ha ula tegina oo yaa kuma daaranaysaan, waan ogaaye adinka yaan laydin karantiilin oo ayna dhicin inaad dadka aad maanta macnaha aad dhex joogtaan inaad wax qiimaha dhegtooda ku yeelan weysaan. Marka waxaan leeyahay isku xishooda, waxaas wax tiraay maahan. Horta anigu asaga shaksiyan ma hubo, laakiin heeb ahaan reerka oo u dhashay ayaa waxaa la yidhi waxay ka soo horjeesteen musharax heebta maanta ninkan soo weeraray ee ka hiiliyey inuu isaguna macnaha heebtiisa ay shalay uga hiiliyeen. Taa ayuu sababsanayaa. Hadduu isaguna ka qayb ahaay.
Run ahaantii waa aragyey inaysan natiijo lahayn. Waxaan leeyahay in adiguna waxaas aad sumcaddarrada aad faraha kala baxdo oo aad noqoto muwaadin Soomaaliyeed isu kalsoon, aqoontiisa iyo kartidiisa kaashanayo. Horaana dad adiga kale oo sidaadoo kale ah ay dalkaas uga soo muuqdeen. Ha niyad jebin oo nin Soomaaliyeedaa tahay. Intii maanta dhibaatada geysatana ciyaartu waa bareeje, yaan dib dambe loo soo celinin oo dhan walba dhanka kale yuuna weerarin.
Wallaahi waxaa ila muuqatay wax qaab daran oo Soomaalida wixii waddankoodii oo dadkooda ku hayeen inay dibiddina la tageen. Marka arrin laga fiican yahay waa nin Soomaaliya adoo ujeedo dabaal baa ku ahaadee ninkaada wax kaaga fiican ma leh. Marka nin Amerikaana inay u odayso nin Soomaaliya idoo meesha taagan yahay oo afkaada ku hadlaayo oo isku diintiin oo walaalkaada ah oo baahidaada garanayo inay u odayso nin Amerikaana, wallaahi nasiib darro waaye. Marka Soomaalida waxooda waxa hadda meesha ka socdo, ninkaas waxaa la yidhi qabiila lagu taageeray. Soomaalida waxooda qabiil maaha, waa haasitimo. Waxaa waaye qabiil haddii waa isku qabanayaan, qabiilka walba dadkiisu maanta waa rafaadsan yahay. Qabiil ma aha waxooda Soomaalida, waali waxaa ku jirto haasitimo ah. Ninka walaalkiisa waa helaayo oo garabkiisa ah oo inay wax halow diidan yahay ma aha. Dadkaad waxay dhahayaan qabiilaa lagu taageeray, qabiil ma aha, waa haasitimo heerka ka gaareen waaye. Ani aragtidaydu waaye qofkaasu daduu matelaa, Soomaali ma matelo, Maraykanuu matelaa, waa nin Maraykana. Waxaa waaye in qofkaada doorato, dawladdu wax ku yeelato oo qofku fahmi karo maanta baahidaadii, dherigtaadii, wax walbo xanuunkaada fahmi karo adoo u jeedo. Nin Amerikaana in doorto waa qalad. Marka Soomaalidu dhaqankii halkan la joogeena xaggana la tageen. Marka waxaas ka waantoowa, haasitimada iska dhaafa. Berri haddii dhibaato dhacdo, madka garabkaada soo istaagi lahay mas garabkaada soo qaban lahay.
Arrintaasi oo doorashada oo Minnesota ka dhacday horta waxay ahayd doorasho dadku wada sugaayeen, khilaaf badanna waa dhalis. Hadda ka horna hore waa uga dhici jirto, hadda kuma cusbo. Tibinkaa tibin ka horreeyey waxaa tartameen gabar Hindiya iyo yar Soomaaliya. Dad badana waxay la safteen gabadha Hindiga ahayd. Baashii marka togan waa lagu soo kala wareejiyo, nin Jacfar Farey la yidhaha soo baxay oo laleeyahay nin laandheero Hawiya waaye. Marka doorashada saasay u dhacday, waana soo dhaweyn. Maya, sheekadan waxay la xiriirtaa waa sheeko hore gadaal waxay la gelaya gabadha Hindiga ahayd. Gabadha Hindiga iyada Soomaali ma ahayd, waa tartanay gashay soo maaha, waa gabar dhankaasaa taageerada loo badshay. Wiil Soomaalida hadda kahor tartamaana waa dhinaca kalea loo buusa isagana. Marka haddana sheekadan waxaa waaye saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud waa macnaha. Sheekadanu waa Jacfar Farey, nin Hawiya waaye, laandheera, Habargidira, Cayra, Saleemaana. Marka ninkaas waa soo baxay, waa nin la janaan leeyahay. Waa midaan kuu sheegayaba arrinta hore oo gabadha Hindigay la socotaan ku dhaha. Sheekadan problem xaggaas kasoo bilowday iyo sheeko fataalnimo xaggaas kasoo bilowday unbay hadda ku socotaa. Haddana ninkan Jacfar Fareya caadiyaanta u fiiri kartaa, ma ogtahay, haddii dhanka fowdada laga reebo inuu dhinaca kale yahay. Markan hadda haweennimadiisu kusoo bax waa loo kala kiciyey. Maya, ninkan waddan kale kama soo jeedin, nin Hawiya waaye. Gabadha Hindigaeed meeshay ay ka baxda oo ka baxa asigana macnaha, sababtoo Hindigu Soomaali maahan marka hore maho kalka hore gabar Soomaaliyeeda laga dhig. Maya, gabar hadda Jacfaraa la yidhaahba waa nin Soomaaliyeeda laga dhigay, nin Hawiyaahoo la janahoo landheerahoo xilal badan qaban doono, dadka Soomaalida u kala kacdo. Hadda Soomaaliga oo ku hadlaa waa aragtay, wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug, Dhuusamareeb kaliyu leeyahay. Haa, gabar Soomaaliyeed uu qabaa ninkaas, waxaa waa dhalasho caadi u qaatay, waa nin Soomaaliyeed.
Wallahi horta waxa waa xisbi Maraykanku, qabiil ma ahan. Soomaalida unbaa had iyo jeer qabyaaladda danaysan, laakiin adduunka xisbi buu danaynayaa. Hadda waxaad arkaysaa New York waxaa ku guulaystay nin aan dhalashiisa asal ahaan Maraykan ahayn, Muslima, diintiisu Muslim tahay. Haddii qabiil ama cunsuriyad loo qaadan lahaana sooma baxayn. Marka waxaan labadaa nin waxaan u malaynaya Dimuqraadiga ka wada tartamayeen. Marka Soomaalidu iyadoona meeshii majority ba ahayn oo hadda codkooda hadday aamusaan xataa uusan waxna ridayn, waxna soo kordhinayn, ayaa iyagu dhexdooda qabyaalad iyo xumaantii ay Soomaaliya la joogaan isu muujinayaan. Marka waxaas waxay iyagu istusayaan iyo waxay isu yihiin unbuu caalamka arkayaa mooyaane. Jacob Freyna ma ridi karaan, kan kalena ma soo saari karaan. Wallaahi waxba xarsha looma haynin, qabiil ahaan unbaa loo harsay, qabiil ahaan unbaa loo haystay. Wax dee qabyaaladii Soomaaliya dhexdooda jirto unbaa loo haystay, laakiin shakhsiyan asaga waxuu geystay ama waxuu Soomaaliya u geystay ma jirin. Nin dhalinyaro oo fircoon fircoon oo siyaasadda han kale oo Soomaaliya u ahaa, laakiin Soomaalida ayada cudurka ay isku qabta ayaaba kaweynka Yuhuudda u qabtaba. Wallaahi waa fiicnaan lahayd, laakiin adeer Soomaaliga horta waxa la yidhaahdaa Markaan rabnana waan kacsannaa, waan ku awrkacsannaa. Annagoo laba maado aan ku dhaadannaba waxba nama taraan. Soomaalinimada waxna kuguma badbaadinaysa, waxna kuguma soo kordhinaysa, waxbana kaama soo nusqaaminayso Soomaaliya markaad joogto. Islaamnimada aan sheegannana cid wax kugu taraysa ama cid adugu wax kugu ah ama cid aad wax ku tihiin ma jirto. Labadaasba waan sheeganaa, laakiin waa afka baarkiisa, wax maaragtay wax kuu soo kordhinaya maaha. Maanta hadduu nin gaal ah oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa ka fuulitay oo mucatab wato uu eeraboorkaa ka soo dego, waxaa laga yaabaa 1000 qof oo Soomaali inay gawaari qaato ka hor tagto. Mufti Soomaaliyeed diinta xaafid ku ah hadduu yimaadana, waxaa laga yaabaa afar nin oo wadaadda oo masaajidka ka tagto inay dhuumanayaan aad moodaayo oo laftirkooda oon muuqan inay ka hor tagaan. Xaggaasaan islaamkana ka maraynaa, qabyaaladna saasay noo gashay. Marka waxaan leeyahay Soomaali wax hadda ay maanta wax isugu tahay oo been aan ahayn lasu sheega.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa in uu safar deg deg ah ugu ambabaxay dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Siciid Deni ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan qoyskiisa, inkastoo safarkaasi aanan hore loo sii shaacinin. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ilaalsadaan xeebahooda.
Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku baaqay in Soomaaliya in ay ilaalsato xeebaheeda, wuxuuna sheegay in ay ku filan tahay xeebaheeda ayna difaacato, xilli Itoobiya xeelad iyo xoogba ay ku raadinayso marinbadeed. Afwerki oo waraysi siinayay baahinta Qaahira ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo xasaasi ah, khilaafka kala dhexeeya Itoobiya iyo jiritaanka Badda Cas. Madaxweynaha Eritrea tan iyo markii uu ka xoroobay Itoobiya ayaa wuxu uu sheegay in dhibaatooyin badan gobolka ay ka dhaceen, taasoo salka ku hayso faragelin shisheeye iyo dalal shisheeye oo doonayo in ay ka faa'iidaystaan. Wuxuuna carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya uu ilaalsado xeebihiisa, maadaama Ilaahay ku banaystay xeebo aada u waaweyn. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu baaq dheer u diray madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxay afduubteen maraakiib. Burcadbadeedkan ayaa waxaa la sheegayaa in markab kasoo ambabaxay dalka Hindiya ay ku afduubteen meel u dhow xeebaha Soomaaliya.
Kooxo hubeysan oo watay hubka culus iyo qoryaha loo yaqaano RPG-ga ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta soo afduubteen markab weyn oo siday saliid, islamarkaana marayay meel u dhow biyaha dalka Soomaaliya. Sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee AFP, markabkan ayaa waxaa dusha sare ka fuuray koox Soomaali ah oo burcadbadeed ah, waxaana laga lahay dalka Gariiga, isagoo oo sidoo kale ku socday calanka Maalta. Markabka oo lagu magacaabi jiray Hels ayaa waxa uu kasoo safray dalka Hindiya.
Iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Duufaantii ugu xumeed ayaa waxa ay ku dhufatay dalka Vietnam. Duufaantan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen dad aada u fara badan, inkastoo aan la caddeyn tirada. Wasaaradda deegaanka ee dalkaasi Vietnam ayaa waxay caddeysay in duufaanta ay meelo fog ay xawaaraheeda jarayaan. Warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa naga intaa.